Waxaan rabaa inaan idhaahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Cali Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ugu bishaareeyo. Wacdiga Sheekh Cumar Ilaahay ha nagu anfaco dhammaanteen. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, dhammaanteen mowt socdaan nahay. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo jenaraalka iyo dhammaan taliyaha ayraboorka iyo wasiirada iyo dhammaan wafdiga qiimaha badan oo ka jawaabay dareenkii bulshada reer Gaalkacyo. Sheekh Cali ma ahayn shakhsi dhintay, wuxuu ahaa bulshada gobolka Mudug oo dhimatay uu dhigaya. Sheekh Cali waxaan aaminsannahay in lagu xadgudbay maalintii koowaad iyo ilaa maanta. Waxaan wada codsanaynaa annagoo ku hadlayna mas'uuliyadda aan ka hayno deegaanka, Sheekh Cali inuu cadaalad helo, aan lagu ixtiraamin ninka nuugu jagada sarreeya iyo ninka nuugu hooseeya. Ciqaabtii soo gasha, mudane madaxweyne iyo jenaraale, inaan marisaan baa marti kuuna kana codsanaynaa, waana rajaynaynaa inaa intaa naga aqbashaan gurmadkiinnii. Waan idinkaga mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale. Waxaa leeyahay Sheekh Cali Allah u naxariisto, sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo. Agoontii uu gacanta ku soo hayey, inta maanta uu gacanta ku hayay iyo ku agoonta hadda agoontowday, waxaa leeyahay Ilaahay beddel khayr qaba. Intii hore uga soo baxday oo midhaha ah oo abwaanaynta ah oo meel walbo maanta meherada ayuu aqoontooda kaga shaqaynaya, waxaan Ilaahay kaga baryaynaa maanta inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro khayrka uu ka shaqaynaya. Waxaanan aaminsanahay Sheekh Cali inuu adduunyada ka raysanayo intaan islaamka uga markhaati kacayo. Waana ognahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa muslimku qofka kaga markhaati kaco inuu yidhi wajabad. Waxaan kaga markhaatinahay ahlu khayr, afgaaban, bad islaamka nabadgeliya, weligiis aan la arag ummada ishayaan, ilmaha xataa aan canaanan jirin markaan taariikhdiisa dib u raacnay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mudane madaxweyne, Allah ku sharfo, guddoomiyaha gobolka kelmad naga codsan siinaynaa. Mudane madaxweyne, Allah ku sharfo, cadaalad baan u taagannahay, qoraxdaana taagnaanaynaa. Wabilaahi towfiiq.